Wasallam. Waxaan ku soo jirnay bisha barakaysan ee Ramadaan, ka hadalkeeda, gaar ahaan salaada taraawiix fadaaisheeda, ka hadalkeeda inaan wax ka tilmaamo ayaan doonaya. Oo bishaan annaga aan ku sugannahay oo bisha Ramadaanka ah waa bil ahmiyaddeeda aad iyo aad ay u weyn tahay. Waa bil mudan dhaacaadka in lagu dadaalo, dhaacaadka noocyadooda kala duwan in lagu dadaala bishan ee Ramadaan. Gaar ahaan salaada taraawiixda bisha Ramadaanka in lagu dadaalo fawaa'id aad u weyn ay leedahay. Marka salaada taraawiixda qofka inuu ictina gaar uu siiyo waa arrin aad u fiican. Ajar ballaaran oo ballaaran ayuu qofka ku gaaraa salaada taraawiixda haddii uu ka caado yeesho. Culimmadii salafka ahaa, hadday yihiin saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo hadday yihiin taabiciinta iyo hadday yihiinba taabiciinta atbaacdooda iyo hadday yihiin cidda ka dambeysay, salaada taraawiixda aad iyo aad bay ugu dadaali jireen. Ma doorbidi jirin haween haweenada ka mid ah salaada taraawiix inay seegto, ma doorbidi jirin. Oo haween walba xooggan bay saarayeen salaada tan ee taraawiix. Albaabkan xir. Anagana marka ayaga inaan ku dayano aad bay noogu fiican tahay. In la furma fiican, in la xira fiican, iska fura dhib. Salaada taraawiixda sidii ummaddii hore Ilaahay uu ka raali noqday subxaanahu wa tacaala ay ugu dadaali jireen oo kale, annagana inaan ugu dadaalno aad iyo aad baa arrintaasi muhim ay noogu tahay. Oo bishaynaan Ramadaan inaan annaga ka faa'iidaysano fawaa'ida noocyadeeda kala duwan, in dadka masaakiinta oo afurka aan haysanin la afuriyo, ninka iska liito in la saacido, deriska laga warqabo, waxaasoo dhan waa wax laiska dalbayo. Waa salaada taraawiix, gaar ahaan odayaasha ka sheeganayaan dhabar xanuunka iyo jilba xanuunka, aad bay ugu fiicnaasho badan tahay. Jimicsigaasi mar walboo la jimicsanayo oo la rukuucayo, rukuuc bacdigeeda la sujuudayo, sujuud bacdi laga soo istaagayo, caafimaad iyo nashaad ayaa markaas laga gaaraa. Waxaan leenahay ninka xanuunsan oo dhabarka ka sheeganayow, jilbaha ka sheeganayow, xibnuhu intooda soo hareen ka sheeganayow, adiga salaada taraawiixda ha ka dayma darnaanin, daawo ayay ku tahay. Wax la barooweyey oo la tajribeeyey waa.
Xibnaha ayba salaada taraawiixda caafimaad ayba u tahaba, dhawar xanuunka ay caafimaad u tahay, murqaha oo xanxanuuna ay caafimaad u tahay, jilba xanuunka ay caafimaad u tahay, qofka oo dhan bay caafimaad u tahay, ayadoo ajar ballaaran oo ballaaranna qofka Ilaahay agtiisa uu ka gaarayo subxaanahu wa tacaala. Sayidina Cali, Ilaahay ha ka raali noqda eh, ayaa wuxuu yidhi: su'ila annabiyu calayhi asalaatu wassalaam can fadaa'ili taraawiix. Salaada taraawiixda fadaa'isheeda ayaa nabiga laga su'aalay calayhi salaatu wassalaam. Oo annaga haddii salaada taraawiixda anaga aan dukano haween walba, maxaan faa'iido anaga aan gaaraynaa? Fiiri, nabigu markaasa wuxuu ku jawaabay calayhi salaatu wassalaam: yakhruju lmu'minu min danbihi fii awali leylati, buri nabiga calayhi salaatu wassalaam. Ninka mu'minka ah dunuubtiisa ayuu ka dhex baxayaa haweenka koowaad oo ugu horeeyo taraawiixda. Qofka hadduu dugto, dunuubtiisuba ka dhex baxayaa. Dunuubtaadu la dhaafo ayba salaada taraawiix sabab ay u tahaba. Haddii dunuubtaada la dhaafo, maxaa ka fiicnaasho badan marka? Ya dunuubtaada Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku dhaafo, wax ka fiicnaasho badan ma jiro. Waa habeenka koowaad hadduu qofka salaada taraawiixda uu dugto. Yakhruju lmu'minu min denbihi fii awali laylatin ka yowmi waladathu ummuhu, uu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu noqonayaa asigoo hooyadiisa hadda ay dhashay oo kale ayuu noqonaya. Ilaan waaladka oo mawluudka xilliga la dhalayo wax dunuub uu kasbaday iyo wax macaasi uu sameeye ma jiro. Waa nin bare oo beri ah oo dunuubta beri ka ah. Waxay ka mid tahay faa'iidada lagu gaarayo salaada taraawiixda. Dunuubtaada oo dhan in lagu dhaafo marabta ahaa, salaada taraawiixda ka daymo darnaani. Waa haweenka koowaad qofka hadduu waafaqo. Waa wa fi lleyla athaaniya, habeenkii labaad, yani haa alcamalu yughfaru lahu waliabawayhi in kaana mu'miniin. Habeenka labaad iyo salaada taraawiix jamaaca uu ku dugto, haddana asiga waa loo dembi dhaafayaa, hooyadiisi iyo aabihiina waa loo dembi dhaafayaa. Cajaa'ibtan bal fiiri, habeenka labaad qofka salaada taraawiixda dugta, dembigiisa waa loo dhaafayaa, hooyadiisa iyo aabihiina waa loo dembi dhaafaya. Hooyadiisa aabihiisa in loo dembi dhaafo saddex kadhig shamar, hooyo iyo aabbe in loo dembi dhaafo ayaaba ninkaasi sabab buu u noqonayaa dukashada salaada taraawiix uu dugtay darteed. Bal cajaa'ib tasfiir, haddii adigii lagu dembi dhaafay, hooyihii aabba loo dembi dhaafay, maxaa ka fiicnaansho badan sayidkii? Ya maxaa ka fiicnaansho badan? Wax ka fiicnaansho badan ma jira. Waa salaada taraawiixda fawaa'idda lagu gaaro ay ka mid tahay. Waa haddiiba hooyihii aabba ay yihiin laba markaasina mu'miniin hadday yihiin. Waa wa fi lleyla athaalitha, habeenka saddexaad qofka taraawiixda dugta, yunaadii malakun min taxti alcarsh, malag baa naadinayay, carshiga hoostii ayuuna ka naadinaya. Ista'nafa camal, yani ista'nafa alcamalu, gafara allahu maa taqadama min dambika, uu dhahaa malag. Ya camalkii wuu bilaabmay, Ilaahay dembigaaga wixii horeeyey Ilaahay waa dhaafay subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay dembigaaga kiisa horeeyey Ilaahay waa dhaafay, haddi iyo kow camalka bilaaw weeyaan buu dhahaya. Fawaa'idadayna ka mid tahay taas iyadana wa ya wixii horeeyey oo dunuubtaada waa la dhaafay, haddi iyo kow waxa dembi kasbato ay howsha ka bilaabanaysaa. Macnaa malag baa taas ku naadinaya, dunuubtaada oo dhan lagu dhaafane. Maxaaba ka fiicnaasho badan? Waxa anaga maanta na cariirinaya, na dhiwaayo, wax kale ma ahan, dunuubtayna le marka anagana dhibaysaa. Waa dunuubtii mar haddii la dhaafay, marka axadka waaba liibaanay, waa liibaanay. Faa'iidada salaada taraawiixda lagu gaaro ayna ka mid tahay oo ninka dugta uu gaarayo. Wa fi lleyla alraabica, habeenka afaraad qofka salaada taraawiix dugta, haa, lahu ninkaasi wuxuu leeyahay min alajri, haa, mithlu qiraa'ati tawraati waalinjiili wazabuuri waalfurqaan. Habeenka afaraad ninkii salaada taraawiixda dugta wuxuu leeyahay ninkaasi ajar wuxuu ka gaarayaa asigoo afarta kutub aqriyey sawaabka uu heli lahaa oo kale buu Ilaahay siina subxaanahu wa tacaala. Hol dhildhilah ma ah ninka mana awoodaba afarta kutub inuu aqriyo, ma awoodi karayaba, wax uu awoodi kara ma waa Ilaahay fadligii, laakiin subxaanahu wa tacala marka sidaas la dhahaya waa. Wa fi lqaamisati, wa fi lleyla alqaamisa, habeenka shanaad qofka salaada taraawiix haddii asaga jamaaco, yacni taraawiixda uu dukado, acdaahu Allahu tacaala mithla man sallaa fi lmasjid alxaraam wa masjid almadiina walmasjid alaqsa. Habeenka shanaad qofka salaada taraawiix dukado, Ilaahay wuxuu siinaa subxaanahu wa tacaala qof masjidulxaraamka salaad ku dugtay iyo masjidulmadiina iyo masjidul aqsa ajarkiisa oo kale ayuu Ilaahay siinaa subxaanahu wa tacaala. Macnaha masaajida salaada lagu dugto latoo ma aha, geerkooda kale oo masaajida ah salaad lagu dugtay latoo maaha. Waa ayaga salaadooda sawaabkeeda waa mudaacafo, waa labalaab weeyaan, labalaab weeyaan. Wa fi lleyla asaadis, habeenka lixaad ninka salaada taraawiixda dugta, habeenka lixaad ninka salaada taraawiixda dugta, acdaahu llahu tacaala thawaaba man daafa bilbeyt almacmuur. Ilaahay ninkaasi wuxuu siinayaa nin beytulmacmuurka dhawaafay ajarkiisa oo kale ayuu Ilaahay siinaa subxaanahu wa tacaala. Haa, beytka la yidhaahdo beytulmacmuur, beytulmacmuurka waa masaajidda ugu qaalisan buuna ka mid yahay. Ajarkiisa oo kale Ilaahay siina iyo thawaabkii subxaanahu wa tacaala. Wayakfiru lahu kullu xajarin wa madarin. Ninkaas waxaa dhaafid weydiinayo dhagax walba iyo makaano wareeg walba uu maro ayaa dhaafid weydiinaya. Wa fi lleyla asaabica, habeenka toddobaada qofka salaada taraawiixda dukado, faka'annamaa adraka Muusa calayhi assalaam wa nasarahu calaa Fircawna wa Haamaan. Macnaha wuxuu la tooyahay ninkaasi oo habeenka toddobaad salaada taraawiixda dugta asigoo xilligii Nabillaahi Muusa gaarayo haleelay uu la tooyahay, oo haddana Nabillaahi Muuse u hiiliyey Fircoon iyo Haamaan oo u hiiliyey buuna la tooyahay. Waa wa fi lleyla athaamina, habeenka sideedaad qofka haddii salaada taraawiixda uu dukado, Acdaahu Llahu tacaala maa acdaa Ibraahim calayhi assalaam. Ilaahay ninkaasi wuxuu siinayaa Nabillaahi Ibraahim. Wacalaykum salaam, Sheekh Cusmaan. Khayr waa al fiican yahay. Dhib male, haye haye haye, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaah. Ilaahay wuxuu siinaa subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Ibraahim waxa uu siiyey oo ajar ah oo thawaaba, mathalkiisuu Ilaahay siinaa subxaanahu wa tacaala. Wa fi lleyla attaasica, habeenka sagaalaad, qofka haddii salaada taraawiixda uu dukado, habeenka sagaalaad ee Ramadaan, qofka haddii salaada taraawiixda uu dukado, faka'annamaa cabada Allaha tacaala cibaadata nabiyi calayhi asalaatu wassalaam. Wuxuu la tooyahay ninkaasi asigoo Ilaahay caabuday subxaanahu wa tacaala. Rasuulullaahi Muxamed salawaatullaahi wa adkaa tasliimaatihi calayhi, cibaadadiisa oo kale asigoo Ilaahay caabuday oo kale tawaabkeedu Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Qof awoodi karaayana ma jiro Ilaahay rasuulkiisa suu Ilaahay u adici jiray oo kale u adici kara ma jiro. Waa fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qofka salaada taraawiixda fadligu ku gaaraya ka mid tahay waa ee suu Ilaahay nabiga u caabudiyo oo kale, nabiga suu Ilaahay u caabudayo oo kale qof uu caabudi karo ma jiro waa, ma jiro waa. Ilaa nabiga khalqiga oo dhan buuna ugu fadli badan yahay calayhi asalaatu wassalaam. Ayib. Wa fi lleyla alcaashira, habeenka 10aad, qofka salaada taraawiixda dugta, yarzuquhu Allahu tacaala khayray addunya waalaakhira. Ninkaas Ilaah wuxuu ku arsuqayaa khayr adduunyahi, khayr aakhira buu Ilaahay ku arsuqaa subxaanahu wa tacaala. Wa fi lleyla 11, habeenka 11aad Ramadaan, qofka salaada taraawiixda dukada, yakhruju min addunyaa ka yowmin wulida min badni ummi. Adduunyadii buu ka baxaa ninkaasi, adduunyada ayuu ka baxaa. Waxa weeyaan waaba markii asaga la dhalay ya oo hooyadiisa caloosheeda xaggeeda laga dhalay, asigoo sidaas oo kale ah oo wax dunuub iyo aanba lahayn ayuu adduunyadii ka baxayaa. Waa aawo Yaxya. Wa fi lleyla 12, habeenka 12aad ee Ramadaan, ninka salaada taraawiixda dukada, jaa'a yowma alqiyaamati wa wajhuhu kalqamari leylata albadr. Ayaa maalinkeedu imaanayaa ninkaasi wejigiisa asigood u malayso, haa, wejigiisa asigood u malayso haa qamarkii oo hilaacayo kale asagoo u malayso u imaanaya. Fadligaas wuxuu ku gaarayaa salaada taraawiixdu ku gaarayaa waa. Wa fi lleyla 13, habeenka 13aad, qofka salaada taraawiixda dukada, jaa'a yowma alqiyaamati aaminan min kulli suu'in. Qiyaama maalinkeeda wuu imaanayaa asigoo xumi oo dhan, xumi oo dhan asigoo aamin ka ah ayuu ninkaasi imaanayaa waa, ayuu imaanayaa waa. Fadaaisha uu ku gaaraya ayay ka mid tahay salaada taraawiix ayay ka mid tahay arrinta ayada ah waa. Wa fi lleyla 14, habeenka 14aad, salaada taraawiix qofka dukada, haa, jaa'at almalaa'ikatu yashhaduuna lahu annahu qad salla taraawiixa falaa yuxaasibuhu Allahu yowma alqiyaama. Malaa'igtiyaa imaanayso Waxayna ninkaas u qiraysaa ninkan inuu salaada taraawiixda uu dukaday, Ilaahayna ma xisaabinaayo qayaam maalinkeeda ninka asaga. Habeenka 14aad ninkii waafaqa salaada taraawiixda, waa habeenka 14 Ramadaan uu maraya salaada taraawiixda ninkii waafaqa qayaama maalinkeeda wuu imaanayaa, malaa'igtana markaasina ula imaanays, waxayna ka marqaatay kacaysaa malaa'igta ninkaani 14aadkii inuu taraawiix uu dugtay. Ilaahayna ma xisaabinayo subxaanahu wa tacaala, biduuni xisaabi mujannad Ilaahay gala subxaanahu wa tacaala. Fadligay ka mid tahay taraawiix lagu gaarayo, waa yaa fadliga taraawiixda lagu gaarayo ayay ka mid tahay arrinta ayada ah. Waa wa fi leyla alkhaamisata cashara, wa fi leyla alkhaamisati cashara, habeenka 15aad ninka salaada taraawiixda dukado, tusallaa calayhi almalaa'ikatu wa xamalat alcarshi waalkursi, waxaa markaasina ku salinayso oo dembi dhaaf u weydiinaysa malaa'igta iyo xamalatul carshiga malaa'igta loo yaqaano iyo kursiga ayaba daafid weydiinayaba, Ilaahay ugu dhaafay dhehaysa. Wa fi leyla asaadis cashar, habeenka 16aad ninka salaada taraawiixda dukada, kataballaahu lahu baraa'ata annajaat min annaar wa baraa'ata adduquul fi ljanna. Ilaahay wuxuu u qoraa ninkaasi naar inuu ka badbaadiyay bare ahaanshaheedu Ilaahay u qora subxaanahu wa taala, u diiwaangelinaya jano galitaankeeda inuu u beri noqday ayuu Ilaahay u qoraa subxaanahu wa tacaala. Ya ayuu Ilaahay u qoraa subxaanahu wa tacaala. Waa faa'iida weyn, waa faa'iida weynaasho badan. Waa habeenka 16aad Ramadaan ninkii taraawiixda dukada loola jeeda. Wa fi leyla asaabica cashar, habeenka 17aad ee bisha Ramadaan qofka salaada taraawiixda dugta, yucdaa mithlu thawaabil ambiyaa'i, ninkaas waxaa la siinayaa ambiyada Ilaahay thawaabkooda mathalkii baa la siinaya subxaanahu wa tacaala. Ambiyada Ilaahay thawaabkooda mathalkii uu Ilaahay siina subxaanahu wa tacaala. Wa fi leyla athaamina cashar, habeenka 18 ee bisha Ramadaan qofka taraawiixda dukada, naadaa malakun, malag baa naadinaya, yaa Cabdallah uu ku naadinaya, Ilaahay addoonkiisa, in Allaha radiya canka wa can waalidayka uu ku naadinaya. Ilaahay xaggaaga waa uu ka raali noqday, labadaada waaliidne Ilaahay waa ka raali noqday subxaanahu wa tacaala. Ya habeenka 18 bisha Ramadaan qofka taraawiixda dugto, Ilaahay wuu ka raali noqonaa subxaanahu wa tacaala. Hooyada iyo aabbahaagane Ilaahay waa ka raali noqonaya subxaanahu wa tacaala. Maxaa ka weynaasho badan shiiqay? Ya haddii adiga Ilaahay uu kaa raali noqday, hooyada iyo aabbaha Ilaahay inuu ka raali noqdo haddaad sabab u noqotay, maxaa ka weynaasho badan? Ya ridaha Ilaahayna jannada taa waa ka fiicnaasho badan yahay. Wa ridwaanu min Allaahi akbaru. Waa Ilaahay ridihiisa wax walba oo ugu weynaasho badan. Waa Ilaahay inuu janno ku siiyo waxaa ka weynaasho badan inuu kaa raada noqdaaba janno nafta kasii weynaasho badan, waa kasii weynaasho badan. Waa ridaha Ilaahay dhedheel ma ah ayuu ku gaarayaa ninka asaga ah, waa ayuu ku gaarayaa. Waa hooyii aabbo oo Ilaahay ka raali noqdane oo sababta uu ugu raali noqdana naftirkeeda darajadoo kale waa, ya darajadoo kale waaya iyada naftirkeeda. Wa fi leyla ataasi cashar, habeenka 19 ee bisha Ramadaan, inta ka fur, ka fur, inta soo qaadin xir. Habeenka 17, yacni habeenka 19aad ee bisha Ramadaan, Qofka haddii salaada taraawiixda uu dugto, yarfacu llaahu darajatahu fi lfirdows, Ilaahay wuu saro marinayaa subxaanahu wa tacaala darajadiisa jannada Firdowso la yidhaahda dhexdu Ilaahay ku sarmarinaa subxaanahu wa tacaala. Darajadiisa wuu sarmarinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, jannatulfirdowsa dhexdeedu Ilaahay ku sarmarinaya subxaanahu wa tacaala. Wa fi lleyla alcishruun, habeenka 20aad ee Ramadaan, ninka salaada taraawiixda dugta, ninka salaada taraawiix dugta, yucdaa thawaabu shuhadaa'i, waxaa la siinaa oo Ilaahay uu siinaa subxaanahu wa tacaala shuhadada oo Ilaahay dartiisa u shahiidoobeen, safka gaalada ku dhinteen, thawaabka Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin oo kaleu Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala, wasaalixiin iyo dadka saalixiinta. Wa fi lleyla alxaadiya cashara, habeenka 21aad ee Ramadaan, ninka salaada taraawiix dukada haweenka asaga ah, banallaahu lahu beytan fi ljanna min annuur, ninkaas Ilaahay wuxuu u dhisaa guri buu jannada dhexdeeda Ilaahay ooga dhisaa subxaanahu wa tacaala, guri oo markaasina jannada dhexdeeda ku yaallo oo nuur ka samaysan ayuu Ilaahay u dhisaa subxaanahu wa tacaala. Faa'iido weynaasho badan waa. Wa fi lleyla athaaniya walcishruun, habeenka 22aad ee Ramadaan, qofka salaada taraawiixda yacni dugta, jaa'a yowma alqiyaamati aaminan min kulli gammin wa hammin. Qayaam maalinkeeda ninkaas uu imaani, qayaam maalinkeeda ninkaas uu imaanayaa asigoo aamin ah, walbahaar iyo walaac asigoo ka aamin ah ayuu imaanayaa, waa oo nadiif ah oo barbaleen aanan qabin uu imaanaya qiyaam maalinkeedii. Waa cajaa'ib moo. Wa fi lleyla athaalitha walcishruun, habeenka 23 ee Ramadaan, ruuxa salaada taraawiixda dugta, banallaahu lahu madiinatan fi ljanna, Ilaahay ninkaas wuxuu u dhisaa jannada dhexdeedu Ilaahay magaalo ooga dhisaa subxaanahu wa tacaala. Jannada dhexdeeda ayuu Ilaahay magaalo ooga dhisaa subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha fadliga oo salaada taraawiix lagu gaaraayo oo fadaasha ah ayuuna ka mid yahay arrinka asaga. Wa fi lleyla alraabicata walcishruun, habeenka 24 ee Ramadaan, qofka salaada taraawiixda dugta, kaana lahu 24 dacwatan mustajaabatan, ninkaas waxa uu ahaanayo 24 duco oo la ajiibaayo a u ahaanayso. Habeenka 24 Ramadaan markuu maraya ninka taraawiixda dugta, 24 oo duco oo mustajaabo ah oo Ilaahay uusan soo radinaynin subxaanahu wa tacaala ayaa Ilaahay uu siinaya subxaanahu wa tacaala. Wa fi lleyla alkhaamisa walcishruun, habeenka 25 ee Ramadaan, qofka salaada taraawiixda dukada, yarfacu llaahu tacaalaa canhu cadaaba alqabri, Ilaahay ninkaasi wuxuu ka kor yeelaa cadaabul qabriga ayuu Ilahay ka kor yeelaa subxaanahu wa tacaala. Qabrigan mugdiga aad arkayso waxaa ka jiro cadaab la yidhaahdo cadaabulqabri, walciyaadu billaah, Ilaah naga nabadgeliyo. Barwaaqana way ka jirtaa ninkii suuban, waatii inaga uu lahaa alqabru rawdatun min riyaad, yacni xufratun min xufari nnaar oo xufratun min xufari aljanna.
Xadiis noocaas inuu jiray anjala. Macnaha khabriga sidiisuba waa god ka mid ah godadka naarta ama beer ka mid ah beeraha jannada qofkuu noqonaya. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala cadaabulqabriga qofka waa ka kor yeelaya 25-ka Ramadaan haddii qofka salaad taraawiix ugu dugta waa. Wa fi lleyla asaadisa walcishruun, haweenka 26 ee bisha Ramadaan qofka taraawiixda dugta, yarfacu llaahu lahu hawaabahu 40 caaman, Ilaahay hawaabkiisa wuu sarmarinaa ninkaasi 40 sano ayuu Ilaahay hawaabkiisa sarmarinaya. 26-ka Ramadaan qofka haddii uu ku dugto, waxa weeyaan yani haddii uu dugto salaada taraawiixda uu waafaqo. Wa fi lleyla asaabica walcishruun, habeenka 27 Ramadaan qofka haddii taraawiixda uu dukado, jaaza yowma alqiyaamati cala asiraadi kal baraqil khaadifi, wuxuu gudbayaa ninkaasi siraadkiiyuu gudbayaa oo dhibka badnaa, asigoo biriq oo kale ayuu gudbayaa oo indhaha dafa. Wa fi lleyla athaamin walcishruun, habeenka 28 ee bisha Ramadaan salaada taraawiixda haweenkaasi ninka dugta, yarfacu llaahu lahu alfa darajatin fi ljanna, Ilaahay wuu sarmarinayaa ninkaasi 1000 darajo ayuu jannada dhexdiisa ku sarmarinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligii. 1000 darajo ayaa jannada dhexdeeda Ilaahay uu ku sarmarinayaa ninka asiga ah. Waxaa fadliga oo salaada taraawiixda lagu gaaro ayay ka mid tahay. Wa fi lleyla ataasica walcishruun, habeenka 29, habeenka 29 ee Ramadaan qofka salaada taraawiixda dukada, acdaahu llaahu thawaaba alfi xujatin xajatin maqbuulatin, Ilaahay wuxuu siinayaa ninkaasi uu aqbalay ayuu Ilaahay siinaya thawaabkeeda oo kale uu Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacala. Nin ku marxajiyey thawaabka uu helayo oo kale ayuu Ilaahay siinayaa 29-ka bisha Ramadaan qofka salaada taraawiixda ku dukada. Wa fi lleyla athalaahiin, habeenka 30aad ee bisha Ramadaan qofka salaada taraawiixda dugta, yaquulullaahu, Ilaahay wuxuu dhahaa: yaa cabdii, kul min himaari ljanna waqtasil min maa'i sabiil washrab min alkawthar, ana rabbuka wa anta Cabdi. Uu Ilaahay dhaha subxaanahu wa tacaala: addoonkayga hooy, adiga iska cun jannada himaarteeda xaggeeda, adiga ka cun, iska barwaaqays, biyaha sabiil la yidhaahdana adigu ku qaweyso, webiga Kowtharne biyihiista iska cab adiga, aniga rabbigaagaan ahay, adigana addoonkaygaa tahay, buu dhahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka intaasoo dhan waxaa ku sugan xafi ayaa ku sugan, boorin oo laisku boorinaayo salaada taraawiix, qofka inuu ku dadaalo gaayat alijtihaad, dadaal dheer inuu ku dadaalo salaada taraawiix, uusan ihmaalinin, uusan marka moogaanin salaada taraawiix, oo haween walba inuu xaadir ahaado oo salaada taraawiixda uu dukado aysan ka baaqanin. Ya boorin laisku boorinaayo iyo jeclaysiin laisjeclaysiinaayo ayaa arrinkaasi ku sugan. Waa marka aan ka faa'iidaysano salaada taraawiix, annaga aad iyo aad aan uga faa'iidaysano thawaabka lagu gaaraayo aad iyo aad buu u weyn yahay. Intaan hadda ka soo ogaanay iyo in ka badanba waa lagu gaaraya. Intaan hadda ka soo ogaanay oo shiiqa uu noo soo sheegay iyo in ka badanba Waa lagu gaarayaa salaada taraawiix. Mada ummadda islaamka meel walba ay joogaan, waxaan ku boorinayaa, hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiin iyo hadday shabaab yihiin iyo hadday duqow yihiinba, salaada taraawiixda inay xoogga saaraan baan ku yacnaan ku boorinayaa. Waad arkaysaa masaajidii iyadoo Ramadaanka lagu sugan yahay, salaada taraawiix markii la dukanayo safka oo dhanba 2 ilaa 3 qof unbaa iska taagan bes markii la fiiriyo. Ya salaadii taraawiixda oo qiimaha badneed oo darajaadkaasi kala duwan lagu gaari lahaa oo lagu gaarayay, in dadkay ka tagayaanoo bannaanka isaga caweynayaanoo iska sheekaysanayaan, waxyaala maalaa yacni aan waxba u taraynin adduunyadooda iyo aakhiradooda, qiila waqaal inay isiga mashquulsiinaad arkaysa. Marka taasna markaasna sax ma ahan. Xoogga hala saaro salaada taraawiix. Nafsadeyda iyo nafsadiinaba taas baan ku boorinayaa hadduu Ilaahay karaale noqdo. Bisha iyada markaanana sii degdegayso, inta ka dhiman annaga waxa weeyaan annaga aan ka faa'iidaysano. Ninkii soo dadaalay waaba soo dadaalay, dadaalkiisa waxaan leenahay dadaal ha ku daro, ha sii xanjiro. Ninkii waxay kasoo gelabgelab noqdeenne hadda ha baraarugo oo gelabgelabta asaga ha iska dhaafo, salaada taraawiix xoogga ha saaro, dhaacaadka noocyada kala duwan ha lagu dadaalo, Qur-aan aqrinta ha la badiyo, awraadda ha la badiyo, qiyaamuleilka ha la dheereeyo, masaakiinta ha la quudiyo, sadaqaadka ha lagu dadaalo. Waxaasoo dhan waxaa lagu gaarayaa thawaab waaweyn baa lagu gaarayaa oo Ilaahay uu lablaabayo subxaanahu wa tacaala. Iyadoo bisha ay iska tahay wax iska gaaban oo 30 maalinna, haddana wax la malaysan kara ma aha waxa Ilaahay uu dhex dhigayo khayraada, barakaada, darajaada oo fadaa'ila, wax la malaysan kara ma aha. Marka waxaa la doonayaa in laga faa'iidaysto oo lagu dadaalo, in loo degdego haweenka oo Leylatul Qadarka oo annaga qaabilkeenna ah, in iyadan markaas loo diyaar garoobo oo qof walba 10-ka dambe uu aad iyo aad uu uga dadaalo. Taas ayadana waxa weeyaan waxyaalahaan isku buurinayno waxa ugu waaweyn ayna ka mid tahay. Maxaa dhacay? Leylatul Qadarka waa haween aan caadi ahayn oo 30 bilood iyo wax ka sii koreeyaba qofka sabab uu shaqaysan lahaa halkaas habeen inuu gaarayo, ya inuu gaarayo. Marka Leylatul Qadar ayada marka munaasabadeeda ay leedahay gooni ahaan baan u tilmaami doonaa, gooni ahaan baan markaas uga hadli doonaa leyladaasi iyo fadaaisha iyada ay leedahay. Marka aan dadaalno bishaan Ramadaan, iyadoo qofka addoonka mar walba inuu dadaalo ay laasim tahay, haddana bishaan Ramadaan mathal ma lahan, bishaan Ramadaan mathal ma lahan. Dulmiga ha la iska ilaaliyo, xanta ha la iska ilaaliyo, iyo waxa markaasina oo fuxshiga ah oo hadalka beenta ah, shahaadatu zuurka ah, waxaasoo dhanna qofka ha ku dadaalo inuu aad u ooga dhowrsado. Bishan waa bishii cibaadada, waa bishii oo mu'miniinta meel way joogaan ay ka qaniimaysanayaan. Waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu ugu deeqay waayo bishan, oo dunuubtooda inuu ku dhaafo Ilaah ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hanugu daro addoommada camalkooda la aqbalay. Ilaahay hanugu daro addoommada Ilaahay naarta uu ka xoreeyey. Ilaahay hanugu daro subxaanahu wa tacaala. Marka aan dadaalno, dadaalkeena dadaal aan ku darno. Camalkeena waa iska liitaa, dadaalkeena wuu yaryahay. Marka inaan sii dadaalno aan isku buurinaynaa. Marka salaada taraawiix fadaaishaasi ay leedahay, rag iyo dumar baa ku dadaaleen, shabaab iyo duquub baa ku dadaaleen. Marka qof oo markaas inay ku gaar tahay ma jiro.
Halkaasaan kusoo gaabinayaa muxaadaradeeda. Aquulu qowla hada waastagfiru allahu lii walakum walisaa'ir almuslimiina min kulli dambin fastaghfiruuhu inahu huwa algafuuru raxiim.